Habeennimadkii xalayd waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar ee degmada Ibraahim Koodbuur, laga furay meherada Suhayla Baby Center oo laga helaya dharka noocyadiisa kala duwan, sida dharka caruurta, dharka dadka waaweyn iyo sidoo kale agabyo kale. Meheradan oo keentay safarkii ciidda ayaa waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis weyn. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo meheradaasi si rasmiya xadhigga uga jaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Intaas kabacdi, caawa waxaanu halkan ibafur iyo xadhikajar iyo daahfur iyo albaabka fur intaba ugu sameynay Suhayla Baby Care Center. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa marxuumkii marwada iyo dhammaan qoyskaba inuu u barakeeyo meeshaas. Meeshani waa meeradda sidaa u camiran. Dadweynaha reer Hargeysana waxaanu ugu baacaynaa inay marwadana aada uga war hayaan.
Halkan waxaynu u joognaa caawa daahfurka meheradan cusub ee loo yaqaano Suhayla Baby Center, oo ah meherad keentay agabkii caruurta iyo haweenka. Meheradan ku soo biirtay magaalada amba xaafad weyntan Jigjiga Yar waanu baarigaynaa. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo, tii hana qaada ee shaqaysa ee ganacsiga magaalada Hargeysa wax ka bedesha Allah ka yeelo. Mulkiilaha meheradanna Hibana waanu u ducayneynaa, Allah u barakeeyo. Waxaanu u rajeyneynaa khayr badan insha Allahu tacaala.
Waxaan furaynaa meherada Suhayba Baby Center, ka furnay Jigjiga Yar, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, aagga Laabarka Hotel. Ilahay waxaan ka baryaynaa inay noqoto meheradii dhowr balaan yeerata. Walaasha Hibana waxaan ku leeyahay Ilahay kuu barakeeyo. Macaamiishana waxaan leeyahay soo dhawaada.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaanu joognaa dukaanka weyn ee Suhayla Baby Center, kaasoo iibinaya dharkii caruurta, kii haweenka iyo kii ragga intaba. Maanta halkan wuxuuna ku yaalaa xaafadda Koodbuur, gaar ahaan Jigjiga Yar. Markaa maasha Allah, Hibana waxaan leenahay Allaha barakeeya meheradda. Bulshadana waxaan leenahay adeeg wanaagsan iyo soo dhoweyn fiican. Meheraddana waxaan ka rajaynaynaa sidaa ay ugu adeegeysa si ka wanaagsan bulshadana inay ugu sii adeegto, inuu Ilaahay meheraddana barakeeyo, iyagana u barakeeyo, bulshaduna ay ka helaan adeegii ay u baahnaayeen. Meheraddana waxaan leenahay Allaha barakeeyo mar labaad iyo mar saddexaadba.